Waxaan u baahanahay cadaalada u baahanahay. Wiil ubaxoo soo baxaayo, wiil baari oo maanta hooyo icbaar hataa ira icbaarayo u ahay, ciil ma qabin, laakiin maanta maalinkaan ku intifaaci lahaa wiilkayga waaye.
Wiilkaas shalay waxaa waaye hadalladii iigu dambeysay ayaa weli cajab geliyey. Marka meeshan geedkan hadda aan hoos taaganahay ayaan soo toosiyay arooryaha ka kac salaada duhuray ahayd, duhur sooma dukanaysid, waa soo kaciyey. Marka duhur soo toosiyey masaajidka, salaada la aqimay markaan soo toosiyey masaajidkaan galay. Markaan masaajidka galo soo dukaday, haddaan soo noqdo soo meeshaan ku weyse qaadanaya geedkan hoostiisa u imid. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabe," marka hadda ka hor aan ballan galnay oo wuxuu imtixaanka dugsi hoose sanadka ka baxaya, dugsi sare u gudbaya, eyduu ka baxaya. Marka wuxuu yidhi, "Aabe, taleefon iPhone aan kaa rabaa, haddii aan baaso oo eight aan ka gudbo, form one aan galo, taleefonkaasaan kaa rabaa." Ballankaasaa noo yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Aabe, imtixaan aan gelay leedahay, imtixaankayga waqtigiisa waa la gaaray, weliba meesha aan ka gelayo waa la iclaamiyey, iskool Goday ayay dowladda iclaamisay, ID kaarkayga waa lay keenay imtixaanka aan ku geli lahay oo form one-ka aan ku gudbi lahay. Waxaan kaa rabaa natiijadeyda markii laga iclaamiyo, wasaaradda waxbarashada iclaamiso oo ay meesha soo gasho, taleefonkayga Allah kaa saalo, macalinka maamulaha iskuulka iyo ani asagana balnaa noo yaalo," oo uu yidhi hadalkaas uu yidhi. Markaasaa idhi, "Aabe, haddaa imtixaan ku guulaysato, taleefonka aan kaa ballan qaaday diyaar waaye, taleefonkaan kaa qaaday waa ballan oo diyaar waayahaan." Idhi aniga marka waa iska baxay, eritaan kasii baxay, waa baxay. Asagana masaajidka u aaday, waa dukaday salaada duhur, masaajidka ku dukaday, guriga u soo noqday. Guriga u soo noqday, hooyadiisa u yimid, qalmaanta uu imtixaanku geli lahay oo hadda habeenada ka hor soo gaday oo guriga u yiilan laba xabo, oo wuxuu yidhi, "Qalmaanta hooyo, qalmaanta isiiya, macalinka isoo quraan barayaan u tagaa. Waxaan leeyahay, macallimow, qur'aanka qalmaantan qur'aan iigu akhri in Ilaahay imtixaanka i gudbiyo oo imtixaanka Ilaahay igu baasiyo." Hadallada uu yidhi ugu dambeeyay yahay in Ilaahay igu baasiyo imtixaanka. Qalmaanta asoo sii sido ayaa ninkan nin kale raacdaysaayo xabadda nin qof kale u waday ayay ku dhacday cunugan xabadda, maqlaysido. Macalinkiisi ma gaarin, qalmaantii imtixaanka uu ku geli lahay gacanta ku siday, meeshay kula dhacday, meesha ku qurbaxay. Anigana sarta markaan guriga ka baxay, sarta xeela bariisan sii maraayay baa ku dhawaay, waa laysoo waxaa layidhi, "Igaarkaaga mana dhiman mana noola." War waxaa yidhi, "Wiilkayga amuusan ahayn, haddaan soo toosiyeen iska hubiya, ilmo kale ama yihiin." May, wiilkaaga waay. Waa soo laabtay wiilkii, wiil kale aniga la dhashay, isaga adeerkiisaa qaaday, isbitaal Kalkaaluu geeyey. Wiilkii waa meyd uu yidhi. Waa tegey, meeshaan ugu tegey wiilkii meyda baan ugu tegey. Wiilka meyda markaan ugu tegey, qoladii waxaa meesha isla markii yimid saldhigga Kaaraan, meesha uu ku dhintay Kaaraan. Kaaraan waa xaafadda Argentina, meesha uu ku dhintay, masaajidka dabaqeynka, masaajidkan dabaqeynka naga soo horjeedo, masaajidka uu salaada ku tukado ugu dambeyso, salaada uu ku tukado, salaada duhur ku tukaday. Meeshaan ka baxay, waa ambalaasaan saaray, saldhigga Kaaraan geeyey, qolada OB-gaan qoray, CID aan marnay, Isbitaal Madiino aan geynay. Isbitaal Madiino waxaa haddana waxaa iga sii badnaay, anoo hadda wiilkayga la catiibsanaa ninka askariga ku dhufta ayaa isbitaalka inta gudihiisa jooga waxaa laga keenay wiil Xamarweyne asna lagu soo dilay oo ciidanka dowladda ay soo dileen. Waxaan kaloo soo arkay nin kale oo asna lagu soo dilay dukaankiisa Madiino, maqliso. Marka aa lay keenay Saybiyaano, meeshaasaa laygu keenay, meydkii maa iskula kulanay. Marka aniga wiilkayga keliya, dadka in ummadda marka askarta meel kasta ummadda ka laayoweysaa. Waxaan rabaa dowladda iidaa waa ul amri, waa ul amri iidaa. Berri yowm alqiyaama waa lagu xisaabtamaa, maanta berri adduunya, berri lagu xisaabtamaa. Waxaan rabnaa dowladda ka codsaynaa in dadka dilaayo waa un ciidanka dowladda ammaanka inay dadka ammaanka sugaan waay. Cunugan hadda la dilay waa cunuga ubixi kacaanka, ubixi soo gudbi lahay oo berri waddanka, dadka berri waddanka wax u geli lahay waay. Waddankan 30 iyo dhowr sano oo dagaal iyo rabsho iyo dhib uga jiraa. Waddanka waxaa gudbiyo dadka wax bartay, waa dadka wax gudbiyo. Dadka wax dilay inay wax gudbin waa la soo arkay. 30 sano dadka wax dilaya ayay xukumayeen, waddanka xukumayeen. Waxaa waddanka hadda wax u galayo oo wax soo bar, dadka wax soo bartay oo waddanka inay wax u galaan rabo oo inay wax bartaan oo dadka waddanka jahliga hadda aan ku jirno iyo dhibka aan ku jirno ka baxaan. Marka waxaan rabaa dadka wax dilaayo, dadka wax barta dilaayo iyo dadka danyarta dilaayo, askartan waxaan rabnaa dowladda gacan bir inay ku qabato, iidaa xukunto, iidaha waa ul amriya, qoryaha iidaa u dhibtay, waa u diiwaan gashiin. Wiilkayga ani ninka dilay boliis military ka tirsan yahay, waa la yaqaanaa, xeradu ka tirsan yahay, xeradu taliyihiisa la yaqaanaa. Saldhigga Kaaraan shala markaa tagnay oo ninka gudoomiyaha degmada wuxuu ugu yidhi, ninka waa la yaqaanaa, taliyihiisaa naqaanaa, wuxuu yaqaanaa guriga uu degan yahay yaqaanaa, aan naqaanaa uu yidhi. Warkii maqlisiyo. Marka taliyaha marka laga rabaa, marka waa ku raad joognaa uu yidhi, annagaa waran ka sugaa. Marka taliyaha saldhig waxay dhahay, taliyaha gudoomiyaha degmada ay dhahay, saldhigga irdiisaas iga hor yimid aniga markaa cunugayga meydkiisa sii wada, maqlisiyo. Marka arrinka jira saas waaye. Dowladda marka waxaan ka codsanaa Inay dadka ayadaa mas-uulka ah, dadka hubka sida dadka dila, ninka Xamarweyne ninka ku dila, ninka dukaankiisa ku dila, waa askarta dowladda. Waxaan rabaa dowladda dadka iidaa la rabaa inay qaabka u xakameyn lahayd falkeeda inay gasho. Midda kale, waxaan rabaa inaan u codsado ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel kasta ay joogto. Wiilkayga aniga wuxuu yidhi, "Aabba, imtixaanaan geli rabaa, waxaan godi rabaa iskool Goday." Waxaa laga yaabaa imtixaanka inuu geli raba dhinacan kale. Warkii maqlaysiin, imtixaanka waa ku baasa u dhahayo, dowladda ka fiirsa u dhahayo. Imtixaanka adduunyo waaye, imtixaanka aakhiro waa meeshaase. Ummadda waxaan ka codsaa qof kastoo muslima oo hadalkayga soo gaaro inay u duceeyaan in imtixaankaas Ilaahay gudbiyo, in imtixaanka halka daran waa ka midkan qabriga oo ku jiro meeshu hadda u socdo oo in la geliyo la rabo. Waxaan ka codsaa in ummadda qof kastoo muslim uu u duceeyo in Ilaahay imtixaankaas ku baasiyo. Halahaasaa codka ka gelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u baahanahay cadaalada u baahanahay. Wiil ubaxoo soo baxaayo, wiil baari oo maanta hooy icbaar hataa ira icbaaraayo u ahay. Ciil ma qabin, laakiin maanta maalinkaan ku intifaaci lahaa wiilkayga waaye. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaa, haddoo jiro waddankaa madaxweyne leeyahay oo ra-iisul wasaare oo leeyahay oo guddoomiye gobol oo leeyahay stationka aad tagno oo taliyo leeyahay, waxaan ka codsaa oo ka codsaa, maadaama oo biyaal naga qoreen, wiilkayga inuu cadaalad helo. Ninka magaciisa waa lahaayaa, guudada oo ka tirsan yahay waa lahaayaa, waa booliis military. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee noogu soo qabtaan, anagana si aan u aasano. Hadday noo soo qabtaan, waxaan ka dhihi karna anakee noo taalaa, laakiin waa inay noo soo qabtaan ee noo soo qabtaan oo cadaaladda ah helno.
Fiirinaa qur-aanaa la isoo aqrinaa saa imtixaanka ugu baaso. Imtixaanuu geli rab wiilka, wiil rajo lahoo ahaa, 114na wuu dhameeyey. Haa, dugsiga dhexe sideedaaduu fadhiisa rabay. Marka hamiyuu lahaa inuu aabihiis wuxuu dhahayay in oo wax loo qurad oo maanta usoo baxaayo ahaa walaalkay. Marka cadaaladaa ka rabnaa wadanka inay wiilkaas wiilkeena dilay ee gacanta kusoo dhigaan.
Masaajidka waa kana naga soo horjeedo. Markaan soo tukadaan soo noqda, waxaa yidhi, "Haye, ii waran." Markaas wuxuu yidhi, "Aabe, imtixaanka dowladda waa yimid waktigii." Marka igaarka horeen ballan u galno, ballanka hore u galnaa wuxuu ahaa, haddii imtixaanka aan ku baaso, telefon iPhone aan kaa rabaa, uu yidhi. Ma garat, ballan horaa noo yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Aabe, imtixaankii waktigiisa waa yimid, imtixaanka meeshaan ku galaya hataa waa laysoo dhejiyey." Imtixaanka wuxuu yidhi sanadkan form one oo galaayay, dugsi sare ee u gudbaayey, eight oo ka gudbaayey, waxaan ku galaya, uu yidhi, iskool Goday. Marka wuxuu yidhi, "Iskool Goday, natiijada imtixaanka iskool Goday aan ku geli rabaa. Aabe, waxaan kaa rabaa natiijada markay dowladda soo shaaciso magacyaha, teleefonka iPhone-ka waa kaa rabaa. Haddii aan imtixaanka ku guuleysto, magacayga maa iska aragto. Teleefon internet waa haystaa," wuri, "magacyaha marka la shaaciyo maa laga dhejiyo, teleefonkeyga iska diyaari." Waayahay, waana weyse qaato. Waa markaa intuu ku weyse qaadaya, geedkan hoostiisa ku weyse qaadaya, duhur u socday, masaajid u socday. Waayahay iri, bis ani halaan iri, teleefon dhib malaha, haddaa baasto magacaaga aan helo, natiijada aan helo, teleefonka waa ku gada aabe. Halaasaan isdhaafnaa iri, waana iska baxa aniga, suuqaas xoolaan u socday markii.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.